Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 2da bisha Setembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fadeexad dul hoganaya iyo xog xasaasi oo laga helay kulan dhexmaray isaga iyo xubno ka tirsan sirdoonka Israel. Haddaba maxay kaga hadleen kulankaasi xilli xiisad ay ka dhex taagan tahay Israel iyo dalalka Muslimiinta? Maxaase ka jira in Xasan Sheekh uu fulinayo go'aanka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in Israel la aqoonsado? Sidoo kale, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Asadka Syria oo shuruud adag ku xiray inuu caadi ka dhiga xiriirka Israel. Sababta ku kaliftay ayaan idinla wadaagi doonaa. Hadal kale uu yiri Macron, madaxweynaha Faransiiska, oo dood kale oo kulal ka dhaliyey. Cilmaaniyadda cidna ma aysan dilin, ayuu mar kale yiri. Iyo qeybaha dambe oon idinkugu soo gudbin doono, dhab ahaantii Turkiga miyuu kasoo horjeedaa dalalka iyo dadka Carabta? Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyna, warar hoose oo la helaya ayaa sheegaya in kulan qarsoodi ah uu dhexmaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Israa'iil. Kulanka faahfaahinta laga heli karo waa mid kooban, mana jiro war ka soo baxay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi uu kaga hadlayo. Ila madax bannaan ayaa u sheegay in kulanka oo ka dhacay magaalada loo dalxiisaga ee Sharmal Sheekh ee dalka Masar. Xiriir dhexmara Soomaaliya Israel ayay ka arrinsadeen labada dhinac xilli dowlado Carbeed waayahan dhexmaraya heshiisyo diblomaasiyadeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo waayadanba olala doorashiisii ka waday dalkaasi Masar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga cabsi qabaa inuu aqbalo codsiga dowladda Maraykanka ee ku aadan in la aqoonsado dalka Faransiiska. Dhinaca kalena, markan haddii aynu eegno, Asadka dalka Syria ayaa shuruud adag ku xiray inuu caadi ka dhigo xiriirka Israa'iil uu la leeyahay. Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa waraysi uu siiyey wakaalada wararka ee Ruushka ku sheegay inuusan kasoo horjeedin fikradda ah in xiriir caadi ah lala sameysto dalka Israel, laakiin waa haddii shuruudaha qaarkood la buuxiyo. Al Asad waxa uu yidhi, si loo qabto wadaxaajoodka Israel iyo weliba Syria, waxaa lama huraana in lasoo celiyo dhammaan dhulkii Syria ee qabsatay Israel. Isagoo sii wata waraysigiisa ee uu la yeeshay Sputnik, mowqifkayaga aad buu u cad yahay tan iyo bilowgii wadahadalada nabadda ee 1990-kii, ku dhowaa 30 sano ka hor, markii aan niri nabadda Syria waxay la xiriirtaa dib ula soo noqoshada xuquuqdeeda. Al Asad waxa uu intaasi ku daray, ma yeelan karno xiriir caadi ah Israel ilaa aan ka soo celino dhulkeena, arrintana waa mid aada u fudud. Waxa uu sharxay in wadahadal lala yeesha ay suurtagal noqonayso oo keliya marka Israel ay diyaar u tahay inay soo celiso dhulalka Suuriya ee la haysto, laakiin weligood diyaar uma ahayn nabadda iyo weliba horumarka. Sanadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu aqoonsaday madax banaanida Israel ee buuraha Golan Heights iyo qabsashadii dowladda Suuriya ee 1901 iyo 1967-kii. Si kastaba ha noqotee, ku biirisa Israel ee Golan lagama aqoonsan adduunka. Markana, daawadayaal, haddii aynu eegno dalka Faransiiska iyo weliba hadalkii gefka ahaa ee kasoo yaray madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron ee gelgelay dunida Muslimiinta, haddana waxaa jira hadal kale uu yiray Macron oo markaasi kiciyay quluubta Muslimiinta. Cilmaaniyadda cidna ma aysan dilin, ayuu mar kale ka dhawaajiyey. Hadal ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo uu ku difaacayay mabaadi'da ku salaysan cilmaaniyadda ayaa dood ka dhex dhalisay dad Carab ah iyo dad kasoo jeeda Faransiiska, kuwaas oo isticmaala baraha bulshada. Madaxweynaha Faransiiska waxa uu bartiisa Twitterka ku sheegay, cilmaaniyadda Faransiiska cidna ma aysan dilin. Hadalkaas ayaa u muuqda mid uu uga jawaabaya dhaleeceynta loo jeediyey dowladdiisa kadib hadalkii uu madaxweynaha ka sheegay Islaamka iyo Muslimiinta, kadib markii dib loo daabacay sawir gacmeed laga sameeyey Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya bokorkiisa ha yeele. Cilmaaniyadda Faransiiska waa mid su-aal la geliyey. Qaar ka mid a dadka isticmaala barta Twitterka ayaa ka hor yimid hadalka Macron, islamarkaana ku jeejeesay, waxaana ay sheegayaan in xiisada hor leh iyo fikrad u gaar ahi qofka ay qiraysa in arrintan aysan waxba ka jirin. Dadka qaar ee dhaleeceeyey hadalka madaxweynaha waxa ay sheegayaan in ugala jeeday taariikhda gumaysiga ee dalkiisa, gaar ahaan Algeria oo dhowaanahanba u dabaaldegaysa 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii uu bilowday kacaanka la isaga xoreynayay gumaysaha. Dadka qaar waxay barbardhig ku sameynayaan cilmaaniyadda Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka, waxaana aragtidooda ku aadaneed in tallaabo loo dhan yahay oo laga wada hadlay laga qaado.
Arrimaha ku saabsan diinta iyo dhaqamada kale. Mid ka mid a dadka adeegsada Twitterka ayaa sheegay: "Maxay tahay faa'iidada cilmaaniyadda ee uu Faransiiska xoojiyey? Hadafkeeda ma uusan ahayn in looga hortago dhibaatooyin ka dhan ah diimaha iyo difaacidda dadka kala duwan si looga hortago tacadiga ka dhaca adduunka? Kuwa miyaysan ka mid ahayn mabaadi'da kacdoonka Faransiiska?" Dadka difaacaya hadalka Macron waxay ku tilmaameen inuu ku saabsan yahay fikrad isku dhaf ah oo isku xiraysa taariikhda gumaysiga Faransiiska iyo cilmaaniyadda. Taageerayaasha Macron waxay sheegayaan in gumaysiga uu yahay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo qarniyo badan soo jiray oo ay wadeen dalal badan si ay u saameyn ugu yeeshaan dunida, balse cilmaaniyadda ay tahay dhaqdhaqaaqa dhanka maskaxda oo cilmiyeysan oo lagula tacaalayo waxyaabaha haatan taagan. Fikradda ku saabsan diinta iyo cilmaaniyadda. Hadalka ka soo baxay Macron waxa ku kala aragti duwan. Hadalka ka soo baxay Macron waxaa ku kala aragti duwanaa dad badan. Dadka taageersana waxa ay sheegayaan in cilmaaniyadda ay tahay habka ugu wanaagsan ee wax lagu maamuli karo oo soo afjari karta kooxaysiga iyo qalalaasaha siyaasadeed waa waxa ka socda dalalka gobolka. Dadka taageersan cilmaaniyadda waxay rumaysan yihiin waa in diimaha marka hore loogu baaqo inay adeegsadaan cilmaaniyadda, sababtoo ah waa kuwo ugu horeeya ee ka faa'iideysanaya, waxaana ay ka xoreynaysaa saameynta awoodaha siyaasadeed iyo tacadiga intaba. Halka dadka kasoo horjeeda cilmaaniyadda ay sheegayaan in haatan dalalka Carabta iyo wadamada Islaamka iyo wadamada Muslimiinta ay aada u dhow yihiin cilmaaniyadda, islamarkaana ay ku guuldareyseen inay xaliyaan dhibaatooyinka ka dhex taagan bulshada. Laakiin cilmaaniyadda dalka Faransiiska ayaa waxay udub dhexaad u tahay aqoonsiga qaranka Faransiiska. Faransiiska ayaa sheegay in xakameynta xoriyatul qowlka si loo ilaaliya dareenka koox gaar ah ay wiiqayso midnimada dalkaasi. Ugu dambeyntiina waxaynu eegaynaa qormo gaaban oo ka hadlaysa dhab ahaantii Turkiga miyuu kasoo horjeedaa dalalka iyo dadka Carabta. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa booqday Kuwait iyo Qatar bilihii lasoo dhaafay si uu ugala hadla arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga intaba. Wuxuu kala kulmay soo dhoweyn aada u diiran boqortooyada labada dal, halkaasoo lagu soo dhoweeyey isagoo saaxiib weyn la ah madaxda iyo dadka dalka Kuwait. Erdogan waxa uu kala kulmay amiirka cusub Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabax oo u gudbiyey tacsi tiiraanya leh oo ku saabsan geeridii ku timid madaxweynihii isaga ka horeeyey Sheekh Sabax Al Axmed Al Sabax oo dhowaan dhintay isagoo 91 sano jir ah. Qatar, Erdogan waxa uu kala kulmay amiirka Sheekh Tamiim bin Hamid Al Nathani, waxauna la yeeshay kulan albaabadu u xiran yahay ka hor inta uusan warbaahinta la hadlin, waxaana sida muuqata ay ka wada hadleen fursadaha lagu xoojinaya iskaashiga labada dhinac. Madaxweynaha intii uu ku sugnaa Qatar waxa uu booqday saldhigga militari ee Turkiga, wuxuuna u sheegay askarta iyo joogitaankooda gacanta yar ee Khaliijka ay astaan u tahay walaaltinimada, saaxiibtinimada iyo wadajirka labada dal. Waraysi uu Erdogan siiye wariye sare waxa uu ku sheegay in joogitaankooda militari ee Turkiga ee Qatar aysan u adeegin oo keliya xasiloonida iyo nabadda oo keliya, laakiin sidoo kalena Khaliijka oo dhan. Qofna ma ahee kuwa qorsheynaya qalalaasaha mooye, ma ahan inay carqaladeeyaan Turkiga iyo joogitaanka militariga Turkiga ee Khaliijka, ayuu ku adkeystay. Tani waxay kicisay ololo kulal oo naceeb ah oo lagu qaaday baraha bulshada, gaar ahaan Sacuudiga iyo wadamada kale ee Khaliijka. Sidoo kale arrintan waxay sii horeysay hadallo kale oo kasoo yaray mas-uuliyiin ka tirsan Sacuudiga oo sumcad xumo u geystay taariikhda Turkiga, sida uu sheegay Al Axmed Al Qubeyni oo ah aqoon-yahan u dhashay dalkaasi Sacuudiya. Waxa uu ku andacooday in saldhigga militari ee Turkiga ku leeyahay Qatar uu kala qaybiyey dowlad goboleedyada, uuna gacan ka geystay kala qaybinta dunida Islaamka. Erdogan Turkiga ayaa yiri sidaasi, waxauna codsi u diray Qatar si loo helo cirbad lacag ah oo loogu talagalay dhaqaale xumadeeda. Madaxa rugta ganacsiga ee Sacuudi Carabiya Aljan Al Jalan ayaa dhowaan ku baaqay in la qaadaco wax kasta oo Turkiga ka yimaado, badeeco lasoo dejiyo, maalgashi ama dalxiis, sii wadida caawinaada, sii wadida cadaawadda ay dowladda Turkiga u haysa hogaankeeda, dalkeena iyo muwaadiniinteena. Tani waxaa ku dhawaaqay amiirka Sacuudi Carabiya Cabdulraxmaan bin Musaada. Ganacsatada Sacuudi Carabiya ayaa lagu wargeliyay inay saxiixaan ballanqaadyo ah inaysan alaab ka soo degi karin. Ganacsatada Sacuudi Carabiya ayaa lagu wargeliyay inay saxiixaan ballanqaadyo ah inaysan alaab ka soo dejin karin dalka Turkiga. Kuwa maalgashiga ballaaran ku lehna Turkiga waxaa lagu qasbay inay u ogolaadaan gacan saddexaad.
Inuu iibiyo maalgashigooda oo ay dib ugu soo laabtaan ama dib ugu soo celiyaan lacagtooda, ayuu ku yiri Mujaahid bartiisa Twitterka. Waxaan marka weydiin lahaa kuwa jinka ku siiya taageerada Turkiga ee Carabta iyo sababahooda: maxaad u qabateen Carabta si ay uga dhigaan wax aan loo baahnayn in dadka kale ay idiin istaagaan? Jawaabta oo koobanna waa maya, sida la yiri. Dowladaha Carabta oo ay ka mid yihiin Masar, Urdun iyo dowladaha Khaliijka oo ugu horeeya Sacuudi Carabiya ayaa iibiyey sababaha Carabta, mana ahan wax kusoo noqosho leh, laakiin waa lacag la-aan. Masar iyo Urdun waxay iibiyeen marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, kuwaas oo ay qabsadeen Israel intii ay xukumayeen markii ay heshiisyo nabadeed la siixdeen dowladihii qabsaday. Kuweyt waxay burburisay Falastiiniyiinta, waxaana ay ka dambeysay dagaalkii gacanka 1991-kii, maxaa yeelay taageerada Yaasir al Carafaad ee Ciraaq. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka waxay ku hayaan tobanaan Falastiiniyiina xabsiyada ay caanka ku yihiin. Dhammaan dowladaha Carabta ayaa ka qayb qaatay go'doominta dhaqaale ee lagu soo rogay Falastiiniyiinta. Jaamacadda Carabtuna waxay joojisay gebi ahaanba bixinta xuquuqdaasi. Markii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Masar, xogayaha guud ee ururka Axmed Cabdulgeyd waxa uu ballanqaaday inuu jabin doono lugta qof kasta oo Falastiin oo kusoo dhowaada Masar si uu u helo cunno iyo daawo inta lagu jiro go'doominta adag ee Israel. Waxaana ay sheegaysaa in wasiirkii hore arrimaha dibadda Israel Tzipi Livni uu iclaamiyey dagaalka Gaza sanadkii 2008-dii, isagoo garab istaagaya Abulgeydka magaalada Qaahira. Hindisaha loogu magacdaray nabadda Carbeed ma damaanad qaadayo wax xuquuq Falastiiniyiin ay leeyihiin. Waxaa loo abuuray sidii caleemo berde oo kale ah Carabta marka ay doonayaan inay qariyaan guuldaradooda inay taageeraan qadiniyadda Falastiiniyiinta. In Falastiin dhinac la dhigo, yaa ka dambeeya dhibaatada shacabka Masar? Reer galbeedka waxay taageereen afgembigii militariga ee 2013-kii, laakiin qalabkooda wuxuu ahaa dowladaha Carabta, kuwaas oo ah kuwo horboodaya shayaadiinta Turkiga, qaansada qajilaada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waa warbixin kale oo aan idinkugu soo gudbin doono qeybaha kale ee wararkeena iyo weliba barnaamijyada kale. Fadlan si aad uga bogato isha ku hay. Guud ahaana halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa wararkii aad kala socoteen shabakada Wararka Maanta.